Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan baarigayaa kuna hambalyeynayo shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan iyagoo ku sugan duruufo adag. Waa mahadsantihiin, noo shaqeeya. Waxaa kaleynu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis waasaca weydiinanaa odayaashii iyo hablihii guurtida ahaa ee soo maray saxaafadda Somaliland, kuwii aasaasay, kuwii maanta halka ay marayso soo gaadhsiiyena, iyagana waynu baariganaa. Mudanayaal iyo marwooyin, warbaahintu waa tiir udubdhexaad u ah dowladnimada iyo dimuquraadiyadda. Jiritaanka warbaahin madax bannaan oo xor ahi waa astaan lagu yaqaan dal dimuquraadi ah oo ku dhisan dastuur iyo shuruucda casriga ah. Shacabka Somaliland iyagoo og, mudanayaal iyo marwooyin, cawaaqib xumada ay leedahay marka la caburiyo warbaahinta, waxaa isla markii lagu dhawaaqay la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland dalka ka bilaabmay warbaahin madax bannaan oo u taagan inay xisaabiso dowladda oo ay gudbiso xogo rasmi ah oo lagu kalsoon yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ballan qaaday xorriyadda warbaahinta, waxaanu mamnuucay wax kasta oo lagu caburinayo. Sanadkii ay xukuumaddan xilka haysay waxaa la xidhay oo xabsiga galay 37 saxafi. Waa tiro aad u badan, gaar ahaan waxay badan yihiin marka loo eego xisbiga Waddanioo ku ololeeyey inuu madax bannaanida saxaafadda uu ilaalinayo marka uu talada qabto. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku baaqayaa in la joojiyo caburinta saxaafadda iyo warbaahinta madax bannaan oo loo raaco dastuurka iyo xeerka saxaafadda oo ah xeer dhaqaangal ah oo si cad u ilaalinaya xorriyadda saxaafadda. Mudanayaal iyo marwooyin, saxaafadda inaynu ilaalinno, inaynu korinno, inaynu dhegaysanno oo aynu garta qaadanaa waa dimuquraadiyadda iyo ilaalinta dastuurka. Waxaan, mudanayaal iyo marwooyin, halkan ka ammaanayaa wasiirkeena warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin oo hirgeliyey in xataa hadallada xisbiyada mucaaridka ah laga sii daayo TV-ga iyo idaacadda qaranka. Wasiir, waad mahadsan tahay. Wasiirkeena aynu sacabka u garaacno. Madax ilaalinta madax bannaanida iyo xorriyadda saxaafaddu waa intaasoo lagula sii dhowaado. Marka 37 saxafi la xidhay, waxaa halkan fadhiyo nala jooga wasiirkeena cadaaladda oo ahaa markii horena xogeeye cadaaladda. Wasiirkeena cadaaladdu markuu xogeeye cadaaladda wuxuu idhi lama arki doono saxafi dambe oo la xidhayo. Wasiir, 37 saxafi ayaa la xidhay adoo jooga. Xalina waxaa la xidhay nin siyaasiya oo aqoon-yahana oo madax bannaan. Waxay noqonaysaa markii u horreysay ee isku soo beegmeen maalinta saxaafadda iyo iyadoo maxbuus siyaasadeed uu xabsiga ku jiro. Waxaana ku baaqanaa in maxbuuska xalay doolo loo xidhay siyaasadda iyo xorriyadda hadalka isagana la sii daayo. Wasiirka warfaafinta waxaan u soo jeedinayaa inaynu samayno, wasiir, machadka tababarka saxaafadda. Machadka tababarka saxaafadda haddaynu samayno, wax badan ayuu inaga furanayaa. Saxaafadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay ilaaliso oo ay raacdo shuruucda saxaafadda. Saxaafadda Somaliland waa inay ogaataa inaan laba nabar ama laba qodob aan dhexdhexaad laga gelin. Dalkaaga iyo diintaada midna dhexdhexaad lagama noqdo, ee dalkaaga iyo diintaada waa la difaacdaa. Waxaanu saxaafadda u soo jeedinaynaa markay noqoto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan. Mar walba qaranka Somaliland weerar baa lagu hayaa, mar walba cadowyo shisheeyaa ku soo duulaya. Marka ay taa noqoto, waa inaanay saxaafadda Somaliland aanay odhanin oon la arag saxafi leh qaranka dhexdhexaad baana. Qarannimadaada iyo diintaada oo dalkaaga ah midna dhexdhexaad lagama noqdo, dalkaaga iyo diintaada ayaa la garab istaagaa. Waxaynu naxariis waasaca weydiinaynaa raggii aasaasay iyo hablihii aasaasay ururka SOLJA. Dadka maanta guddoomiyaha ururka SOLJA soo mar waxaa inoo fadhiyaa Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Waxaynu doonayaa inay saxaafaddu horumarto, inay saxaafaddu qurux badnaato. Iyaguna wixii khalad ay saxaafaddu leeyihiin, dabcan khalad way yeelan karaan waana yeelanayaan, laakiin waa in saxaafadda aynu ilaalinaa. Mar kale waxaan ku baaqayaa xadhigga iyo caburinta saxaafadda looma baahna. Sidii halkan laga sheegay, dunida casriga ah saxaafadda lama xidheen, waa la dacweeyaa. Haddaanu baarlamaankana waxaanu isa ballan qaadanaa in aanu xeerka saxaafaddeena hor yaalla aanu dib u habeen ku samayno, waayo xeerka saxaafaddu markii la aasaasayey muu jirin warbaahin badan oo maanta jirta. Warbaahinta maqalka iyo muuqaalka may jirin, warbaahinta bulshadu may jirin. Waxaasoo u badan ayaa loo baahan yahay in lagu saleeyo.
Laakiin kow waxaan ku adkaynayaa un mar walba saxaafadda inaynu daryeelno. Saxaafaddu xog bay inoo soo gudbinaysaa, inaynu ka faa'iidaysano xogta ay saxaafaddu inoo soo gudbinaysaana inay noqoto mid lagu kalsoon yahay. Mar walba waxaan ammaanayaa saxaafadda Somaliland oon ku ammaanayo kaalinta ay kaga jiraan horumarinta bulshada. Saxaafaddu waxay ka qayb qaadatay, mudanayaal iyo marweyn, dib u dhiskii dalka, waxay ka qayb qaadatay dib u xoreyntii dalka, waxay ka qayb qaadatay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka qayb qaadatay dhismaha dimuqraadiyadda. Waxa wanaagsan ee saxaafaddu qabato waa in la eegaa. Waan idin hambalyaynayaa, waanan soo dhoweynayaa Cawke Award. Ilaahay subxaana wa tacaala Cawke iyo saxafiyiinteeni kale godgashaba ha u naxariisto. Hargeysa waxayd halkii u horreeyey ee laga taagay ee laga dhegaystay idaacad afka Soomaaliya ku hadasha. Ilaahay ha u naxariisto awooyaasheennii hirgeliyey. Waxaan ka xumay inaanan maanta la soo casuumin haldoorkii waaweynaa ee saxaafadda, duqaytidii, habliyo wiilalba, oo aqoon badan noogu soo kordhin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay iskugu keenay halkan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saxafiyiinta reer Somaliland shirweynahooda qaran ee halkan maanta aynu ugu dabaaldegayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saxafiyiintii dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwa xanuunsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala shaafiyo. Saxaafaddu, sida la sheegay, waa tiir weyn oo dowladnimada ka mida, oo tiir ka mida tiirarka ugu habboon dowladnimadan casriga ah. Marka xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan dhiiri gelinno oo ka shaqayno horumarkooda, taakulayntooda iyo tabaantaabadoodaba. Saxafiyiintu dalkan waxay ugu jiraan tiir weyn oo muhiima. Wakhti adag iyo waayo adag bay kala soo dabaasheen, welina wakhtigii adkaayo waayihii waa taagan yahay. Dalkeennuna wuxuu faananayaa halkii ugu sarraysay oo muddo badan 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 dowladnimadeennu malaayiin qof u dhinteen, malaayiin qof u barakaceen, malaayiin qof dhibaata u soo gaadhay. Halkaasina waxa weeye dalkeennu inu ictiraaf helo. Waxaan rajaynaynaa saxaafaddu door weyn oo shariifay ka qaadatay arrintaa inaanu taana ka sii qayb qaadanno. Saxaafaddu, sidaa la sheegay, dhibaatooyin baa soo gaadhay muddadaan joognay. Aad baa uga xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay. Maxamed Kaahin baana hadalkii dadhameeyey. Marka arrintaa aad baa uga xunnahay. Wixii allaalo wixii saxaafadda khalad kaga yimaada xukuumadda waa ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa. Waxaa laakiin muhiim ah in xukuumaddu, wasiirka hogaaminaya waaxda warfaafinta, saaxiibkay Sheekh Yaasiin Calayaanleh, halabuur buu sameeyey. Halabuuraan 13 sano aan u mucaarad ahaa, weligay TV qaran laygama yeedhin, weligay TV qaran laygama yeedhin. Wuxuu aan ogol lahay annagu in Maxamed Kaahin oo hogaamiye mucaarada uu TV-ga dowladdu uu ka soo dhaliilo madaxweynaha, xisbiga talada haya, xukuumadda. Waana waxaan hore u jiri jirana dee wasiirka iyo xukuumadda, siyaasadda madaxweynaha iyo talada iyo xisbiga weeyaan. Haddaanu waxyaro qalloocinno, inta badan aanu wanaajino dee ayaa ka badan. Ilmada iyo xaaska laakiin ma fiicna, ilmada iyo xaasku ma fiicna. Saaxiibkay Rambo waa weriye weyn weeyaan, muddo dheer wariyaashan dalkan u soo shaqeeyey weeyaan. Annaga xukuumaddayadu guryana maanaa samaysan dadka ku xidhxidhno, guryana maanaa samaysan dadka ku cadaabno wariyaasha ah, maanaa samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii. Annagu maanaa samayn weli. Marka ilmada iyo xaasku ma fiicnee. Hal maalin Rambo muu hadlin wariye la xidhay. Xukuumad darafadawlu ahaa, xukuumadduu ahaa, wariye weyn buu ahaa. Maanta halkan inuu soo istaaqo yidhahdo wariyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha, lagaa aqbali maayo saaxiib. Anoo ixtiraam u hayo xildhibaankaygi yahay, haddana waxaa xaqiiqda ah in la istaabsiiyo. Shalay buu Kulmiye taageersanaa, Kulmiya guryuu samaystay, Wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen. Annagu intaa midnana laguma hayo. Weli waxaan taaganay khaladkaanu samaynay waan saxaynaa, waanan ka raaligelinaynaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo aan jeclayn inaan cidna u jawaabo, laakiin de xaqiiqda taariikhda iminka sii qoyan in been laga sheego maaha. Been laga sheego kuwii shalay ka tegey ee xisbiga Kulmiye ah inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla iyo recordka la aqbali maayo. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka ururka Solja, aragtidaa ay keeneen ee cusub iyo halabuurkaa fiican ay keeneen ee ah in la dhiirigeliyo wariyaasha gobollada. Berigii hore saxaafaddu Hargeysumay ku koobnayd, oo aan hoggaanka cusub uga mahadnaqaya inay halabuurkaa la yimaadeen oo niman dhallinyarada marka xilka loo dhiibo waxay leeyihiin tamar badan bay leeyihiin. Marka Shaafici iyo tiimkiisa uga mahadnaqaya inay gobolladii dalkao dhan gaadheen oo ay dadaalayaan. Marka waxaan rajaynaynaa annagu saxaafadda waa dadaalaynaa, waan u hiilinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an saxaafadda inuu doorkiisa siiyey. Hadda Xamse Cali Bulbul oo saxafi weyna waa la taliyaha warbaahinta madaxweynaha. Shaafici waa kaase, maalin kama seexanno haddii la yidhaho weriyaa la xidhay. Maalin wallaahi kama seexanno sidaan u soo dayn lahayn farsamada iyo xeeladaan u soo dayn lahayn maqasho. Qofka ibni aadanka ahina dee faldambiyeed wuu geli karayaa, faldambiyeed wuu geli karayaa. Qof malaa'ig maaha. Qofku waxa sharciga loo sameeyey, hadduu qofku faldambiyeed lagu qabto xataa waaran xaq laguma laha. Hay'adaha amnigu xaq u leeyihiin inay markaa gacanta ku qabtaan. Laakiin waxaan anugu ka shaqaynaynaa oon ballan qaadaynaa qof walba, saxaafadoo keliya maaha, muwaadiniinta, in procedureka sharciga loo maro, maxkamadda waaran laga soo qaato. Marka hambal leeyahay wariyaasha, khayr baynu rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.